Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inta walaalkiis masaalixdiisa iyo danihiisa uu la hagaajinayo, asagana middiisa Ilaahay inuu hagaajinayo. Man kaana fii xaajati akhiih kaana Allaahu fii xaajatih. Qofkii ahaada walaalkiisa muslimka ah masaalixdiisa iyo xaajadiisa mid la fududaynaya, Ilaahayna wuxuu ahaadaa qofkaas fududeeyaha ah xaajadiisa iyo dantiisa mid u fududeeya ayuu noqonaya.
Dadka oo la anfaco oo masaalixdooda iyo xawaa'ijtooda laga shaqeeyo, fadaa'il aad u waaweyn baa ku sugan. Qofka dadka ku boorinahaya oo arrimahaa ka ergeynahaya, Ilaahay wuxuu u ballanqaada nasiib weyn oo ajara inuu leeyahay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Ergeyn wanaagsan oo khayra qofkii ergeeya, nasiib ayuu ku leeyahay xasanaadka iyo ajarkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inta walaalkiis masaalixdiisa iyo danihiisa uu la hagaajinayo, asagana middiisa Ilaahay inuu hagaajinayo. Man kaana fii xaajati akhiih kaana Allaahu fii xaajatih. Qofkii ahaada walaalkiisa muslimka ah masaalixdiisa iyo xaajadiisa mid la fududaynaya, Ilaahayna wuxuu ahaadaa qofkaas fududeeyaha ah xaajadiisa iyo dantiisa mid u fududeeya ayuu noqonaya. Waa fadli weyn. Adiga baahi baa qabtaa, arrimaha culayskaa haystaa, in laguu sahlo, laguu fududeeyaa rabtaa, qof muslima xaajadiisa la fududee. Wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam: waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof mu'mina, qofkii muslima, qofkii kurba ka fayda oo adduunyada kurbadeeda ka mid ah, qofkii la qaybsada oo ka fayda, Ilaahayna wuxuu ka faydayaa asaga kurbooyinka qiyaamaha ayaa Ilaahay ka faydayaa subxaana wa tacaala. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Sida aa walaalkaa kurbada uga fayday ku bishaarayso, maalin ay kurbo weyn ay ku hayso, Ilaahay inuu adigana kaa faydahayo. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Adduunyada qof muslima qofkii astura oo ceebtiisa qariya, maalinta qiyaamaha asagana la fadeexaymaya, ceebtiisaa la asturaya. Wa aljazaau min jinsi alcamal. Xaajaadka muslimiinta oo loo istaago oo laga shaqeeyo, fadaa'il waaweyn baa ku sugan. Nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam, Abu Saciidin Abu Muusa Alashcariy wuxuu yidhi: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ida jaa'ahu الsaa'il aw tulibat ilayhi xaaja qaal: ishfacuu tu'jaruu. Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam, qof saa'il ah oo wax su'aalanayaa hadduu u yimaado ama xaaje iyo dan laga dalbo, wuxuu nebigu odhanahayay: war ergeeya oo shafeeca, ajar baad ka helaysaa. War ergeeya oo shafeeca oo dadka u weyddiiya oo khayrka ka qayb qaata, idhaahda waxaad helaysaan ajar baad helaysaanoo waa laydin ajar siinayaade, xaajadan arrintan ha la fududeeyo qofkan saa'ilkaahi uu la yimid. Walidaalika Jaabir wuxuu leeyahay radia allaahu canh, markuu arrinkaas ka hadlahaya, wuxuu leeyahay nebiga calayhi asalaatu wassalaam loolama imaanin xaajo iyo arrin la su'aalanayo, maynan dhicin inuu yidhaahdo shaygaas weligiis laa, ma bixinahayo. Shay la weydiista maunan dhihin ma bixinahayo. Deeqsinimadiisaa heerkaa gaartay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Qofkii awooda inuu anfaco walaalkiis ha anfaco. Haddaad awooddi maal ku anfac, kelimad dayibo ah, Inaad u shafeecdid oo u ergaysid oo hawl la qabatid, xaaje culays ka haysta inaad la fududaysid. War qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco ha anfaco.
War qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco ha anfaco.